Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku joogo dalka Itoobiya, ayaa sheegay in haatan ay tahay xilligii ugu munaasabsanayd ee ay safar ku tegi lahaayeen dalka Itoobiya. Wasiirka oo warramaya idaacadda BBC da qaybteeda Soomaaliga ayaa tilmaamay in kulanka dhex maray wafdiga hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya looga wada hadlay arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha mandaqada Geeska Afrika. Dhanka kale, wasiirka ayaa ka jawaabay su-aal ahayd inay wadahadlada ay ka mid yihiin arrinta dekadda Saylac. Wanaakan wasiirka oo warramaya idaacadda BBC da.
Safarkani waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka helay martiqaad prime ministerka Ethiopia Abiy Axmed. Marka waa boqosho caadi ah oo martiqaad kaas aanu kaga soo jawaabaynay.
Waxaa la isweydiin karaa, tolow safarkan maxaa xilligan kusoo beegay?
Waxaa kusoo beegay waktigan dee dalku markii hore waa kii ku jiray, Somaliland ku jirtay doorashooyin, Ethiopia waa tii dagaala ka dhacayeen. Marka waxaad moodaa in imika waktigii ugu habboona ay tahay.
Sida nagu maqaalaa, waxaad la kulanteen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, bal maxaa ka wada hadasheen?
Waxaanu ka wada hadalnay danaha udhexeeya labada dal, sida mushirka xisweydaariska. Waxaanu ka wada hadalnay nabadgelyada daqada. Waxaanu ka wada hadalnay portka Berbera isticmaalkiisa Ethiopia Soomaaliyso, iyo guud ahaan trainingo iyo tababaro ardayda iyo scholarshipyadaas la siinayay.
Mudane wasiir, tuhun waxaa jira in qodobada laga wada hadlaya ay ku jirto colaadda Itoobiya, gaar ahaan dagaalka udhexeeya Itoobiya iyo Tigreega. Arrintaa maxaa ka jira?
Wax allayaal wax ka jira ma jiraan.
Marka idinka ka Somaliland ahaan hore waxa u sheegteen inaad hawshaa dhexdhexaad ka tihiin. Weli mowqifkiinu ma halkiiba mise waxbaa iska bedelay?
May, weli waa halkii mowqifkay, halkiibu taagan markii hore taagnaa.
Marka dhexdhexaad baa ka tihiin dagaalka Itoobiya dhexdeeda ka socda?
Etoobiya waxa dhexdeeda ka socdaa iyaga khusaysaa runtii, inaga wax noo taalo maaha. Nabad inay ku dhamaystaan baanu jecelnahay wax walba oo waxa yaala Etoobiya. Markaa danaha Etoobiya labada dhinaceed iska soo horjeeda in baa heshiiskaa geli karaa, nagu kuma jirno midnaba.
Dhowaan baraha bulshada iyo goobo ka mida warbaahinta wax ka qorta Itoobiya iyo kuwo kale oo caalamkaaba waxay qorayeen cabsi ku aadan Saylac iyo Itoobiya howlo khuseeya. Arrintaa bal dadka qaar baa tuhun muujinayey. Ka dowlad ahaan maxaa ka leedihiin? Wax ma ka jiraan? Maxaase kaga falcelinaysaan qoraalada warbaahinta kasoo baxaya si guud ee ku aadanaa in Itoobiya danaynayso Saylac?
Qoraaladaas de waxaa qoray dad freelancer ah. Waa wax aan saliya raatoon aan lahayn oo aragti uu ka qoray nin wariye. Wax ka jira laakiin ma jiraan.
Madaxweynaha Somaliland hore ayuu u tegay Itoobiya dhowr jeer oo horena way kulmeen madaxda dalkaas. Bal haddaba kulankan imika maxaa ku cusub ee uu kaga duwan yahay kulamadii hore oo ay labada dhinac ka wada hadlayaan?
Kolley laba daloo jaar ah oo wax weyn ka dhexeeya, marka labadii joogtada ahaa iska caadi ahaa wax gaar ah oo aan ahayn ayadii markii hore bilaabay in laga sii ambaqaado halkay yaaleen baa ayuu daaranayay kulankan iyo safarkaba. Ma jiraan. Waxa weeyaan wadanihii wadanka ka dhexeeya labada dal, danihii ka dhexeeyey joogtada ahaa in halkii laga sii ambaqaaday.